Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa 2000 oo askari oo ka tirsan ilaalada qaranka California u daadgureeyey magaalada Los Angeles ee gobolkaasi, kadib markii saraakiisha socdaalka federaalka oo wata qalabka rabshadaha ay la dagaalameen dibadbaxayaasha maalintii labaad oo toosa. Boqolaal mudaharaadayaal ayaa sameeyey rabshado, kuwaas oo raba inay joojiyaan wakiilada socdaalka iyo dhaqangelinta kastamka ICE ee fulinaya mustaafurinta. Bayaan ay soo saartay xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad waxay ku sheegtay in howlgalladu ay muhiim u yihiin joojinta iyo dib u celinta duulaanka dembiilayaasha sharci darrada ah ee gudaha waddanka Maraykanka. Mudaharadayaasha oo ruxaya calanka waddanka Mexico ayaa daboolay wejiyadooda si aan loo aqoonsan, waxaanay mudaharaadadani daba socdeen warbixinno sheegaya inay weli socdaan howlgallada socdaalka ee lagula dagaalamayo dadka sifaha sharci darrada usoo galay waddanka Maraykanka. Wakiilada ICE ayaa weeraray dhowr goobood oo magaalada, iyagoo xidhay ugu yaraan 44 qof oo lagu eedeeyey xadgudubyada socdaalka, islamarkaana sifo sharci darraa kusoo galay gudaha Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa bilihii iyo toddobaadeedii u dambeeyey waxay waday inay gacanta ku dhigto dadka sifaha sharci darrada kusoo galay dalka Maraykanka, kuwaasi oo qaarkood ay u daabulaysay waddamadii ay ka yimaadeen, iyadoo kuwo kalena ay ku daba jiraan ciidamada waddanka Maraykanku.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.